Taliyihii hore ee ciidanka CID da ee gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Aadan Muuse Jaamac, oo maanta xilka wareejiyey, ayaa eedeyn u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Muumin Cabdi Shire, waxaana uu ku eedeeyey inay isku qabteen qodobo ka mid a xeerarka lagu dhaqmo ee deegaanada Puntland, isagoo sheegay shaqo uu isagu hayay in taliyuhu uu yidhi wareeji, islamarkaasina uu diiday, taasina ay tahay mid uu isaga sharciga siinayo. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu arrimahaasi la shaqayn lahaa, hase yeeshee uu iska wareejiyey xilkaasi maadaama uu shaqada noocaasi ah uu la kulmay. Taliyahan ayaa waxa uu sheegay in xeerar ka mid a xeerarka lagu dhaqmo ay shaqayn waayeen, isagoo dhowr xeer markaasi soo qaatay, islamarkaasina maamulka gobolka Bari u gudbiyey, sheegayna inay shaqaynayn xeerarkaasi.
Waxaa kiiskaa u geeriyooday laba nin. Ciidamada howlgal fuliyey, kiis baa ka dhacay, laba doonyood baa lagu soo qabtay. Galkii maxkamaddaan u gudbinay. Maxkamadda haddaan gudbinay qaybta baarista, kiiskaas wuxuu soo gaaray 7dii bishii 10aad 2025. Intaa kadib waxaa kiiska ka dhacay degmada Caluula ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen, laguna soo qabtay laba doonyood. Taariikhdu markay ahayd 6da bishuu dhacay bishii 10aad 2025 ayuu ka dhacay. Anigu waxaan ku shaqaynayay waa sharci, waxaana marayey waa sharci, booliiskuna sharci buu ku shaqeeyaa. Intaa kadib taariikhdu markay ahayd 16kii bishii 10aad waxaa warqad soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ujeedkeeduna ahaa amar la siinayo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, kiiska loo soo wareejiyey oo halkaa laga soo wareejiyey. Intaa kadib waxaa aniga isoo wacay taliyihii ciidanka booliiska Puntland, wuxuuna igu amray sifo sharci darra ah inaan sameeyo, taliyaha inaan u dhiibo amarkaas la ifaray inaan galka ku wareejiyo xeer ilaaliyaha Raas Casayr. Taliyaha ciidanka booliska waxaan u sheegay sifadaa inaysan sharci ahayn. Adiga waxba kaama gelin buu yidhi, u dhiib. Aniga marka kuma shaqeeyo waxba kaama gelin, waxaan ku shaqeeyaa legal capacity, capacity to act. Waxaan waa wax nala baray, waa wax akademiya aan usoo marnay, waa wax waddankan xaq baan ku leenahay. Intaa kadib waxaa dhacday marka, maadaama systemkii aan ku shaqaynaynay oo ahaa in cadaalad lagu shaqeeyo waana wadi kari waaye, cadaaladdii waa lagu shaqayn waaye. Xeerarka aan joojinay oo aan laga tala baxayna waxaa rabaa, guddoomiye, inaan kuu soo gudbiyo. Xeerka aan ku shaqayno waxa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 565 qodob oo penal codeka la yidhaahdo, oo loogu talagalay in lagu ciqaabo cidda faldambiyeed lagu qabta. Wuu shaqayn waaye, guddoomiye, waa shaqayn waaye. Xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka kooban 288 qodobna waa fuli waaye, waa shaqayn waaye. Waxaa kaloo noo shaqayn waayey xeerka ciidamada qalabka sida oo ka kooban 208 qodob, isagana waa fuli waaye, waa fuli waaye. Waxaa kaloo fuli waayey xeerka kufsiga dowladda Puntland oo ka kooban 43 qodob, oo nala ku baray in qofkii qof kufsi u geysta ama sifa sharci darraa ugu galmooda in xeer ilaaliyaha awoodda ule la siiyo, way socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerkii tahriibtaa socon weyde. Waxaa kaloo socon waaye xeerka argagixisada, xeer lambar 10 ee xeerka argagixisada ah.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.